Bal qiyaas, waxaa la joogaa dhammaadka sanadkan. Waxaad dib u eegaysaa kobaca naftaada, guulahaaga, dardargelintaada. Waxaad dareemaysaa inaad wax badan qabatay, sababtoo ah markaan waa soo muuqatay. Waxba maadan sugin, waxba maadan dib dhigan, waxaad dooratay inaad uun wax qabato. Laakiin muuqaalkan waa baraarujin. Haddii aadan hadda bilaabin, 5 bilood ee soo socota way dhammaan doontaa sida shantii ugu dambeysay ee u dhammaatay oo kale, adigoo aan wax isbedelaba oo la taaban kara aadan samayn. Waxaad ogtahay inuu ku dhaafay kala bar sanadkan. Naftaada weydii su-aalahan: maxaad dhistay? Maxaad naftaada ka bedeshay? Maxaad baratay? Wax ma ka qabatay yoolalkii aad dhigatay sanadkan bilowgiis? Haddii jawaabtaadu aysan haa ahayn, markaas waxaad haysataa 5 bilood oo kale oo fursad labaada, sababtoo ah 5 bilood ayaa hadda kadib waxaad naftaada ka dhigi kartaa nooc aad rabto inaad noqoto, ama mid meeshii hore taagnaada oo sidii bilooyinkii lasoo dhaafay oo kale aan waxba iska bedelin. The choice is yours. Taasna waxay ku xiran tahay waxaad samayso maalinkaagii, toddobaadkaaga. Anun kuu sheego, dhammaanteen waxaan ku wareegnaa xeendaabka soo kac, shaqo tag, talkaaga marba abrogrog, kadibna xilli dambe habeenkii seexo. Ku celceli maalin kasta. Dhibaatadu ma aha meerideena, mushkiladdu waa jihada aan u socno aanan garanayn. Waxaan dejisanaynaa yoolal aad u tiro badan, laakiin ma samayno nidaamkii na gaarsiin lahaa hadafyadaas. Waxaan rabnaa horumar, laakiin ma qorsheynayno waqtigii aan rabnay inaan gaarno hadafyadaas. Taasina waa sababta ay sanado badan inoo dhaafaan inagoo aan waxba qabsan. Haddaba sideenu jebinaa xeendaabkaas? Dhigo yoolal cadcad. Waa maxay riyadaada ugu weyn isla haddadaana joogo? Ma caafimaadkaaga ah? Ma dakhligaaga? Ma maskaxdaada? Door saddex hadaf oo aan gorgortan geli karin. U kala jebi marxaladaha sanadle, bille, toddobaadleh ama maalinle. Kadibna samee caadooyin maalinlaha oo yaryar oo ku dhaqaajinaya. Horumar kasta kuma yimaado hal mucjiso oo weyn oo hal mar dhacda. Waxaa lagu dhisay shaqaynta maalin walba, toddobaad walba, bil walba iyo sanad walba, oo la sameeyo ficilo yar oo joogto ah. Haddaba waa markaaga. Ka hor intuusan muuqaalkan dhammaan, soo qor saddexdaada yool ee ugu sareeya inta ka hartay 2025. Daacad noqo, geesi noqo, kadibna loogu reeb qaybta hoose ee faalooyinka. Aynu isla isgarab qabanno. Haddii aad diyaar u tahay inaad joojiso waqti luminta, like sar muuqaalkan, yacni nagu soo biiro, subscribe noo dhex, gambaleelkana furo, sababtoo ah ma sugayno 2026 si ay nolosheenu u bedelo. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa inta ka hartay sanadkan si aan u dhisno nafaheyna. Guuleysta, guys.